Xisbigii Xasan Xaraash JSB, laakiinse anigu aan u garanayo wadajirkiiyo xaaraanta, way fashilmeen. Heer waxay marayaan ay ilmihii yararkaa inta lacag siiyaan ay yidhaahdaan xisbiga Nabad iyo Nolol, ninkaa Farmaajoha ee waddanigaa ee xisbigiisii hore boorka ka jafjaftay ee libaaxa leyrta jiifa ah, in ay caytamaan ciyaalkii, markaana ay yidhaahdaan guruubyada xisbiga Nabad iyo Nolol ayaan ka mid noqonnay, halkaasna cunsurnimo ayaa ka jirta. Bal horta muuqaalkan ila dhegaysta.
Waxaa ahaa taageero Nabadii Nolol, in badan taageersanaa mabda'a wadaniyadii Soomaalinimada. Qof lagu qalday ahay oo la dhahay macnaha Nabadii Nolol waa ummad Soomaaliyeed ama kaleeto dad yacni Soomaalinimada ka turjuma. Markii aan xisbigii dhexgalay oo naqday tiim ka mid ah oo xisbigaas Nabadii Nolol, oo marka guruubyadooda ka mid noqday, xalay ah waxaa lagu ballansanaa in Madaxweyne Farmaajo lala kulmo, aniga iyo tiimka kaleetaba. Marka ilaahay waxaa gaaraynay 11 qofood. 10 qofood waxay ahaayeen, waxay u badnaayeen Mareexaanay u badnaayeen. Anigaa meesha waxaa ka ahaa Heewiyaa ka ahaa. Waa lis xog wareystay. Markay ogaadeen in yani aan naqday qof macnaha Heewiye aan naqday daraaddeeda macnaha lii dhahay ninkaas odaga ah ma qaabilo ba, yacni Heewiye waxa la yidhahda ma qaabilo.
Halkaa waxaa kaaga cad xisbiga Xasan Xaraash guud ahaanba inaysan wax siyaasada aysan shuqulba ku lahayn. Dad ganacsataa ee arijirataa ee beerafale jiray ee cambuulada cuni jiray ee macsarada sida waxa weeye maakaalka iyo howlaha looga shaqeeyo bis garanaya inay yihiin waad ka garanaysaa. Xisbigan Xasan Xaraash hoygoodu wuxuu ku yaallaa Kaaraan. Aniga markaan arkay yacni habdhaqankooda, waxaan arkay dadkani inaysan taalanti siyaasadeed lahayn, Soomaalina aysan hoggaamin karin. Intii yareed ay talada joogeenna ummaddii Soomaaliyeed ayaa toos u kala tagtay oo kala fogaatay, oo intii yareedoo la haystay ee Soomaalinimada lagu kala tegey. Ayadoo Soomaali sidaa u kala tagtay, haatanse Soomaali in laysku raadsho ay xaaladdu taagan tahay, ayay xisbigii Xasan Xaraash ee JSB waxay ka shaqaynayaan sidii loo kala tegi lahaa. Marka xisbigaana wax taalanti siyaasadeeda ma laha. Waxay garanayaan sida waxa weeye maakaalka loo cuno, cunno un u sheeg. Waa dad cunno, dad dowladeed maaha. Marka dacaayadda aad u soo jeedinaysaan ninkaa Farmaajoha libaaxa leyrta jiifay keligii waxa weeye tashaday, ummadda Soomaaliyeedna ay garab taagan tahay, waxba kama qaadi kartaan. Ilmo yaryaroo maantay aad soo dirtaan tidhaahdaan guruubyada xisbiga Nabad iyo Nolol ka mid noqda, soo xuuraansada, waxba ma bedeli karaan. Farmaajo mowqif buu leeyahay, siyaasaddana waxa weeye mowqif buu ka leeyahay. Waa nin ummadda Soomaaliyeed ay garab taagan tahay, xabiibulmalaayiin. Laakiinse Xasan Xaraash bakti barakaysta iyo kooxdiisa maanta maxay wajahayaan? Xaaladoodu se waa sidee? Waxay wajahayaan meel aan fiicnayn. Heer waxay gaareen dadkii inta laamiyada u istaagaan ay bajaajka dadka kala degaan, waxa weeye caasiyaasha dadka kala degaan, ayagoo markaana mowqifkooda u yahay kaalaya noo codeeya. Fiiri, cod la baryayo, biliis iyo codee, gacantaa dheeraatay. Xasan Xaraasho safraya soomaadna arag ee waxa weeye meelo kale u duulaya ee waxa weeye gacantu dheeraatay ee tuugsanaya. Haatanse wuxuu tuugsanayaa dadkii Soomaaliyeed codkoodii, iyo codee biliis iyo codee. War Xasan Xaraashon ku aragnay waxaa tahay walaalle, taalanti siyaasadeedna melihid.
Sheeganayaa Ciise dhul ma sheegin, adaa Ciise dhul u sheegtay. Ma anagaad indhaha naga tuuraysay, meediyaagaad ka wada qaylayseen 3 biloode? War Ciise uu imanaya ugaaskiisa muuna 12 sano, dhowr iyo toban sano kusoo caleema saaran Saylac. War weligiiba muu iman jirin Saylac. War sooniga deganee jooga, war sooniga baadiyahayga daaqsinteeda jooga. War
Jirow, meermeer soo qabo gabadha, meermeer soo qabo.
goormaan ku diiday? Adigaa yiri, adigaa sheeganaya 2025, adaa sheeganaya dhul, adigaa duulimaad ah, adigaa cirdigaygii iyo ehelnimadaydii daaqad ka tuuray. Raggaa mar kastaba Ciise eryanaya waa la dhalay, waa wax la wada dhalay.
Jiro, ma joogtaa?
Ya
Dee ani hooyo Geedii baan ahay, ayaa hooyaday weeyaan, anaaba ka mid ah.
ayaa kamid a. Dee bal Ilaahay baan kugu dhaarshay.
War Jiro, ma joogtaa?
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay. Ah, ya hay.
Inaad maxay idin kuinay mid baan kuu sheegaya.
Jiro, Jir Cabdi.
Wax yar u kaadaada.
Wuu mashquulay aniyo.
Waxaa jira anigu markaad eegto intayna arrimahani bilaabin ayaan waxaan la dib dhiig lagu daadiyo ma dhulku.
Aarka lama maqlay warjiirow.
Intaa ninkan jiirka ayaa niyo qof hadlaye.
Dee soo gaabi hadalkaaga dhamayso.
Eeg hadda horta dadka horta kolley waa ehel oo de saas isku dhaleen. Saanan anu Ilaahay ka baryayo inay Ilaahay uu nabad kala dhex dhigo oo aynan reebtiga iyo
Oo arka adiga reer Geedi baa ku dhalay, Arow.
Inaan ahaa reer Geedi bay dhalay oo weliba reer Jibriil bay dhalay oo reer Cigaal bay dhalay. I dhegeyso. Qof baaba gabadh baaba halkan igu tiri, gabadh hooyada khatar bay ku jirtaa ee Boorama nooga soo kaxay. Marka saa idhi.
Weeyaan anaa kule, anigaa ku idhi taa maalintii dhaweyd.
Haadna ma dul mari karo hooyada iyo
Haddaba Arow, arme aniga hooyaday waa reer Guuleed, weliba waa reer Geedi, reer Guuleed, saa moogta.
Ceebaysana maad iska aamustiin, maxaad isku sheegaysaa?
Gabadhu meeday? Gabadhu halkay joogtaa?
Soo qabo. Soo qabo.
Meermeed state.
Jiiro aar baa igu xiga, aar baa igu yara xigay han soo
Aarka.
Anigoo dhexdhexaada eeg hadda.
Aye.
Anigoo dhexdhexaada oo had iyo jeer labada dhinacba la hadlaya ayaa waxa soo galay nin uu Samaroon dhalay oo Amare la idhaahdo oo aad qadiyadu ay ugu weyn tahay moogta. Markaasaa keligii baa fikro, waxaan idhi walee dhaca aarkow hee warniyo haddana waan ka Ciise u ololanay, adiguna tolka maxaad hadda eeg. Hadda anu marka hore waxaan lahay, hey, Gadabuursi waa tolkay, waxa ku yeelina reabtigay meeshan baaba'day ee aan waxba ka jirin. Ciisena waxaan lahaa ree abtigayna waxaan lahaa abtiyaal dee waxaa ku yeelina maxay ahayd tolkay meeshan baaba'san. Laakiin markaan arkay rag badan oo la dhalay oo Samaroon dhalay oo u ololanayay ayaan anna goonu shiro, waxaan idhi eedhe waan adiga de maxaad miyo tolnimada maadna garab ku qabatid. Anyway, waxaan ka wadaa
Arkow, Arkow, intaa halkaa markaad ku joojiso su'aal baan ku weydiiyey. Bal Ciise intayna waxani murankani iman, nin Ciise dhalay baa tahay, nin Ciise ku dhex koray baa tahay, nin meel iyo Ciise Maroon iyo Ciise isku dhaldhaleen baad joogtood intaa ku leekaatay. Weli wax dhibaato ama kusoo Ciise ma kaa soo gaadhay?
Horta anu dhul Ciise kuma soo korin oo waxaan ku dhashay magaalada Boorama. Magaalada Boorama wax ku bartay, laakiin de Jabuutina every maxay ahayd fasax markaan ka dhama waan tegaynay.
Samaroon markii dagaalku dhacay dadkii la deganaayay Isaaq bay laayeen, soo ma ogid?
U kaadi arrimahaasi, arrimahaas waa arrimo
Shoolada soo ma ogid? Haddaan ka hadlo way qarxi kartaa inay time bay qarxi ka dhaa.
Inaad gabadha su-aashaan uga jawaaba gabadhaan.
Dadkii ay dhaleen iyo kuwii kale ee iska shaqaysanaya taksi talaasiitaa bay laayeen, soo ma ogid?
In yaran uga jawaaba, in yaran uga jawaaba inaad
Haye, sidaa way ka socdo ka dhacaya.
Weli aanu Ciise iyo Gadabursi maanta ka hor dee wixii casru jaahiligii oo kale, yes, laakiin weli ma arag intaan aan garaadaystay, weli ma arag nin Ciise iyo Samaroon isku dhacay maanta ka hor ma maqal. Oo aan markaan fasaxa galaba Jabuuti baan tegayay.
Oo ugaaska xilli baad disheen, riya miyuu ahaa filimku?
Inaan waxaan eeg aan kuu sheegay inadeer waxyaalo badan oo waxa jira inadeer heedhe iyo waxyaalo badan oo waxa jira propaganda ah oo social media lagu kala kacsanayo oo kilig lagu rabo oo balaayo lagu rabo. Inadeer waxa weeyaan anu mid baan ka hadlayaa.
Laakiin ugaaska waa sigteen, ugaaska waa sigteen, ugaaska isagoo meedow tukanaya moogtahay mise weysaysaya?
Inadeer wixii TikTok ee dumarka iyo ciyaalka TikTok ka hadlayaan mise wixii realityga, waxa realityga waxa weeye aniga adduunyada waxaan ugu jeclahay hooyaday cibaado.
Halkay ku dhalatay hooyadaa, Arkow? Halkay ku dhalatay?
Hooyaday wax eeg, aniga oo yar bay hooyaday xitaa ila duday, ilaa Dirdhabay ila tegtay mar aabahay.
Halkay ku dhalatay iyadoo asalkii?
Anyway, Waxaan ka hadlayaa, idhegeys hadda, idhegeyso.
Hay.
Anigu eeg, hooyaday cibaadan adduunka ugu jecelahay oo Ciise ka soo jeeda waaye oo dhiiggii Ciise ah. Anigu waxaan jecelahay arrintan in lagu dhammeeyo nabad, in la wada hadlo, in maxay ahayday dhulkii iyo wixii la isla eego, in labada dhinacba intay fadhiistaan. Waan jecelahay, aad baan u jecelahay oo inaan la wada hadlo oo la dhaa okay, Ciisena tanaa u dana, Gadabursina tanaa u dana, aynu wada hadallo oo dhan iyo dhasheeda noqono. Laakiin waxaan tigtiga la kala kicinaya, ani qurdkayga marmar baan ku tufaa reabtigay, niman la dhalo oo Samaroon dhalayna way ku tufaan. Laakiin waxa ka fiican wax walba anu at the reality is on my heart, wadnahayga ku taalla, inaanu Ciise wada hadallo, inaan odayaashu wada fadhiistaan, in labada ugaas ay wada fadhiistaan,